Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo maqalka iyo daawashada Qoraansi Media idin soo gaarayo. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Karama. Maxaad kala socotaa orarka sheegaya in la dilay Fu'aad Shangole oo ka dagaalamay, abaabulna qayb ka qaatay halkaa iyo sidoo kale dagaaladii dowladda lagula galay Kudhaa? Maxaad kala socdaa dilkiisa? Maxaa ka jira in ninkan la qaariijiyey diyaaradaha dagaalka ah oo iyaguna qayb weyn ka qaatay duqaynta ninkan, oo ilaa ay hadda kooxdu ay ka soo saareen warcad ah, iyadoo aan baaray doonno qeybo dambana aad ku daawan doonto muuqaallo laga qariyey? Muuqaalkan ila daawo, siina share gare, maxaa yeelay muuqaalkan waxa uu muujinayaa in Fu'aad Shangole lagu duqeeyey keymaha Raskamboni, wax walbana ay dhici karaan. Muuqaalkan iga share gare, iga like gare, group walba iga gaarsii. Waayahay saaxiibada qaaliga ah, toddobaadkii hadda aanu soo dhaafnay waad ogtihiin jabkii ugu xoogganaa ayaa Khawaarijta la gaarsiiyey. Jabkii ugu xoogganaa kooxda ayaa la gaarsiiyey. Dagaal bilowgii ku bilowday qaraxyo kooxdu ay soo qaadeen, ku soo qaadeen Kudhaa oo ay ku sugnaayeen ciidamo Daraawiish Jubbaland ka socotay ayaa shab la dhahay. Ciidamadaas yaa hogaaminayey? Saraakiil uu ka mid ahaa Fu'aad Shongole oo kaymaha Raaskamboni kula hadlay dhallinyarada kooxdaasaa ka tirsan. Waxa uu yidhi: "Dhaqaaqa, dhaqaaqa, jannadii diyaare idiin tahay, shablee dhahad, jannada bannaankay idiin taallaa." Markaasoo kale waxaa ii fiicnaan lahayd meeg inaan aan la istaago, aan dhaho: "Fu'aad, adigana maxaa jannada ma gelaysid miya adiga naftirkaada?" Catarada ka soo udgaya iyo sidoo kale dhallinyaradan dabka lagu shubayo sida ay xaalka ay ku jiraan waa kaafiya keelileeri. Markay shab soo dhaheen oo ay goobta soo galeen Kudhaa oo ay dagaal qaraar ku qaadeen magaalada oo ay waxa waaye dukum daakum ka dhigeen meesha oo ay galeen oo ay qabsadeen, ayaa hal mar diyaaradihii dagaalka ahaa ee Maraykanka iyo Kenya ayaa ka war helay weerarka. Ciidankii Danab iyo ciidankii Daraawiishta Jubbalandna waxay dhaheen: "Haye, na dhaqaajiya, gurmad aan u dhaqaaqno, dadkii la qabtay ee maxaabiista ahaan ee kooxdan arxalaawayaasha ay qabteen aan u gurmanno." Waa kuwaanaa qabaaladii, waa kuwaanaa gawaaridii, waa kuwaanaa ciidamadii. Ciidamadii waxaa la arkay, daawadayaal, oo Kudhaaba ku sugan. Duqayntiina waa bilaabatay hal mar. Daryanka hubka iyo madaafiicda iyo rasaasta ayaa hal mar isku bilaabatay. Kadibna waxaa dhacay kooxda in ay garan waayaan intee nalaga xabadeynayaa, ma dhulka ayaa xabad ka soo baxaysaa, ma fakanaa, ma cararnaa? Say dareemaysaa xaggii marowsa ayaa loo daaray. Kooxdii dhalinyaro caruura ayay u badnaayeene wax aanan weligood arkin ayay arkeen: diyaarado dul istaagan oo ku duqaynaya iyo ciidan hal mar jabshaha, sidoo kale baasuukaha, wax walbana lagu garaacayo. Kooxdii marka waxay bilaabday in ay hal mar cagaha wax ka dayaan oo ay cararaan. Kabtey ma aragtaa ayaa ka dhacday Fu'aad Shangole. Markaas ayaa la waayey raq iyo ruux, ma soo hadlin ilaa ay hadala, ilaa iyo haddana wax hadal ah oo halkaa ka soo yeeray ma lahan. Tirada ciidamada Jubbaland ka dhimatay ilaa iyo hadda waxaa la sheegayaa inay gaarayso ilaa iyo 20meeyo. Maxaabiis waa la qabsaday oo gaaraya ilaa iyo 15, saddex waa ay soo badbaaday, sidoo kalena inta kalena gacantooda ku jiraan. Ilaahay ha ka soo daayey. Xitaa naxariis ma lahan. Xukunka ay ku fulinayaan waa xukun keliya dunida lagu dhaafinayo. Ilaahay ha ka soo badbaadiyo. Tirada iyaga ka dhimatana waxaa la sheegay, saraakiisha Jubbaland ay sheegeen in 250 laga dilay, niman caddaana ay ku jireen. Firxadkii meel walba uu daadsan yahay, xaalka uu kooxda ku culus yahay.
Xitaa waxyaabaha la yaab kale ayaa waxaa qayb ka ah kaymihii ku dhuumaalaysanayana lagu daba tagay. Qabta, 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 qabta! Kaymihii ay ku dhuumaalaysanayeen baa loogu daba tegay oo kooxda lagu beegsaday, lagu raahsaday. Xaalka kooxdana uu ahaa xaal allow sahal ah. Inteen ka baxaa Allah, inteen ka baxaa Allah, inteen u cararaa Allah, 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 maxaa Jubbaland i keenay? Allah, ciidamada Jubbaland maxaa yaa keenay? Ciidamada Jubbaland markii la qeexo maxay yihiin? Ciidamadaas waa ciidamo mushaar aan qaadan, ciidamo ay ka go'an tahay ilaalinta dadkooda, ciidamo mushaarka uu kala weyn yahay inay sharaf ku noolaadaan. Waa ciidamo markaad fiiriso maandooriyo badankood aanan cunin, kuwa cunana waxay ku daraan cibaado iyo salaad. Salaad Jubbaland ciidamadeeda kama tagto, waa ahlu salaad, waa ahlu salaad. Anaa la joogay, anaa aqaano, wax aan aqaanoon ka sheekeynaya, wallahi inaan hal ku darsanaynin. Waa ahlu salaad, waa dad aad iyo aad u wanaagsan, shuqul mooryaana ma lahan oo qof maantay askari ah oo aad ka naxaysa wejigiisa ma ah. Maxaa yeelay salaadda haddaad ka tagto waxaa waaye wejigaada nacladaa koraysa, nooc waxaad noqonaysaa aanan weligiis la arag. Marka taasaa sababtay in kooxdan gebigoodba ay noqdaan koox markay soo weeraraan jawaab culus ay helaan. Waaba ku raadinaya ka dhacayso, waaba kul aaba kaalay. Marka markaad fiiriso marka qaabka waxa ugu dhacay iyo jawaabta ciidamadu ay ka bixiyeen waa kaafiya kala dheeri. Marka hadda oo kale waxaa muhiim ahayd, waxaana boorinayaa saraakiisha iyo weliba madaxda ugu saraysa federaalka iyo sidoo kale madaxda maamul goboleed. Axmed keligiis taliya ha ahaado, ha iska jooga meeshaas, laakiinse sida ciidanka uu u dhisay waxaa leedahay Axmed khibraddan intuu ka keenay. Ciidanka haddaan haysan lahaa aniga Jubbaland, Soomaaliya oo dhan aan xoreyn lahaa. Wallahi, wallaahi, Soomaaliya oo dhan aan xoreyn lahaa ciidanka Jubbaland haddaan haysan lahaa, oo aniguna madaxweyne aan u noqon lahaa, oo aan dhihi lahaa walaalayaal, waa anigee aan wada dhaqaaqno, Soomaaliya oo dhan nabadaan ka dhigi lahaa, waana xoreyn lahaa. Jubbaland waa amni, ciidankaasna cid cid dili karta ma lahan, qaab mooryaan uma dhaqmaan. Marka ciidanka daraawiishta iyo sidoo kale kuwa federaalka ay halkaa ku suganba waa niman laga taxadaray, runtiina dadka ugu wanaagsan ah, tusaale ayuu yihiin. Qof walba oo madaxweyne ah hadduu rabo inuu ciidan wanaagsan helo, dadka dhalinyarada ah ee ahlu salaadka ha doorto, dadkaas xilal ha u dhiibto, ciidanka ha u maamulaan, dulmi badan ma sameynayaan. Waa ogahay Jubbaland mararka la doonayo in wax la caburiyo ciidana loo adeegsadaa, laakiin ciidanka la adeegsado waa kuwe? Waa la yaqaanaa, dadku waa yaqaanaa, waa ciidanka madaxtooyada inta badan Axmed Madoobe uu hoos kaga jiraa, iyagaa ku imaanaya markii xoogaa la doonayo in indhaha lagu shito. Marka ciidamadan daraawiishta ah arrimaha siyaasadda waxay kuleeyihiin male, mararka qaar xataa waa lasoo qaadaa iyagoo aan ku qanacsaneyn, waxaanu Soomaaliya Axmed ku marideyne, nin yaa naga qabsadaa, ala dhex keenaa dagaalka, iyagoo weliba qaarkood la horboodayo, saraakiishooda horboodayaan. Marka ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland guulaystaan leeyahay, runtii cashar lama iloobaan ah oo maskaxda kooxda khawaariijta ilaa hadda ku jira. Qof walba oo kooxda ka tirsan haddoo kale, wallahi waan aqaanaa, kooxdan waxay abaabulayaan weeraro aad iyo aad halis u ah. Haddaan hadda laga foojignaaninna runtii waxay noqonaysaa in la ooyo. Taxadarku mar walba waa muhiim. Mar walba aad furimaha dagaalka ku sugan tahay, ciidan federaal ahaw, ciidan dowladda ahaw, dilaha qaabka ama dilaha bacsashada mataqaanaa waxa uu yahay? Waa qaadka, waa qaadka. Wallaahi bilaahi oo tallaahi, qof xayi ah ma cuno baalkaas. Qof doonaya nolol, qof doonaya inuu wax iska dhiciyo, qof doonaya inuu shaqaysto, baalkaas ma cuno. Baalkaas markaad cunto habeenkii oo dhan madaxweynaha tahay, subaxiina dooraa tahay, oo gacmihii xataa inaad dhaqaajis ka dhaafi. Haddii inta ay ku marayaan nimankii, waxaa waaye gacmihiiaba baraf ku ahba. Maxaad samaysaa? Maxaad samaysaa? Daawasaan ahba, xaalkiia kugu adag. Marka waa in laga mamnuucaa furimaha dagaalka ah bahalkaas. Bahalkaas haddii laga mamnuuco, waxaan aaminsanahay in wax badan ay suuroobi doonaan, wax badanna uu dhici doono. Muuqaalkan, saaxiibada qaaliga ah, waxaan ku faahfaahinaynay jabkii dagaalka iyo sidoo kale ilaahay hadda Fahad Shongole lagama hayo wax hadal ah, aamusan yahay, ma dhaawacan yahay, ma la dilay? Warbixinada qaar waxay sheegayaan inuu dhintay.
Warbixinada qaar waxay sheegayaan inuu dhaawac yahay, laakiinse waan baari doonaa arrinkan, waan eegi doonaa. Sidoo kalena websaytyada caalamka meel walba waxaa socota ammaanka ciidanka federaalka ee Danab iyo ciidanka Daraawiishta ee Soomaaliyeed ee Jubbaland, ammaantoodaa socota. Sidoo kale waxay mudan yihiin ciidankaasi inta camera lala tago oo aanan macnaha camerada ma ka wada dee qoryahooda iyo waxyaabaha dhaqanka aadka u xun, qoryaha ciidanka iyo tirada ciidanka in la ogaado qalad weeyaan. Xilliga dagaalka waa la isduduubi karaa, it's not problem, laakiin iyadoo dagaal lagu jirin ciidan wax loo soo xirayo waa mamnuuc in camera lala dudko. Macnaha in ciidankan la diyaariyo oo dadkii dagaalka gala laga wareysto, war maxaa u taagantihiin idinku, xabadda kama cabsanaysaan miyaan? Sidoo kalena qaabka ciidamadan ay tukadaan, ahlu salaadka ay yihiin, qaabkooda in laga wareysto oo welibana lagu bugaadiyo, lagu ammaano sida ay yihiin. Saaxiibada qaaliga, muuqaalkan share garee ilaa garee. Tani kula dambana waxaan kaga tegaynaa sida iyo amaan Allah.